Casho ahayd. Waxaan u malaynayaa gaari iyo uun guri magaalaanu ku jiray. Arrimahaasoo dhani waxay hadda u egyihiin kuwa guul u soo hoynaya Somaliland cid kasta iyo wakhti kasta. Waxaan halkan ammaan sharaf leh, ammaan bogaadin iyo karaamo lehba uga soo jeedinayaa wasiirka madaxtooyada oo runtii ku dhiiraday deegaanada aan hore wasiirrada tunka waaweyni u tegi jirin, ama haddii ay tagaanna si galabgalaba oo galabka carraaw ah intay duhur istaagaan duhur ka soo dhaqaaqi jiray. Laakiin wakhtigii ugu dambeeyey oo uu nala socday degmadaannu tagnaba, hadday Adhicadeeye tahay iyo hadday Xudun tahayba, intaannu seexannay oo dadkii deegaanka uu aad u arkay oo uu dadkii nala wada arkeen, isaga iyo wasiirro kale, wasiirrada ay ka mid yihiin Cadaani iyo ninka la yihahdo Cali Reegeliyo, runtii wax ka beddelaan qaabkii hore. Ummadduna aad iyo aad bay ugu farxday in dowladdu dadkeeda ay la seexato oo la joogto wakhti dheer oo aanay hore Somaliland uga dhici jirin. Markaa wasiirka oo geesinimadaa muujiyey oo dadka aad moodid inuu fahansan yahay waxa ay u baahan yihiin, aad iyo aad baan u ammaanaya runtii guulaha uu ku gaadhay inuu deegaanada wakhti dheer joogo, seexdana, soona ogaado xaaladaha dadkaasi ku sugan yihiin. Waa tallaabo uu hore u qaaday. Weliba dadka beesha dhexe, wasiirada tunka waaweyn ee ka soo jeeda, awal meesha galabgalab bay ku tegi jireen oo annagaa naloo ka bixi jiray, laakiin isagu wuu seexday oo wuu jiifsaday oo wuu ka soo toosay oo dadkii deegaanka ayuu reerreer iyo qof qof ula kulmay. Taasina waxay ku tusaysaa madaxweynuhu inuu tallaabo rasmiya oo isu soo dhowaansho ah uu qaaday markuu ka wasiirka madaxtooyada ka dhigay Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan u mahadinayaa, anigoo aan nin hore sidaad iga barateen aan cid ammaan badan ahayn, laakiin waxaan ninkaa wasiirkaa u ammaanayaa maanta waxa weeye wuxuu fahmay xaaladda dadka deegaankaasi ku sugan yihiin.